Shaqaalahaas ajaanibkii dhammaan waxay shaqadii ka qaadeen shaqaalihii dhismaha.
Ninka muwaadinkaa ee dalka keensaday dadka ajaanibkaa ee intan ee ma garanaysaa shirka fadhida iyo in kale oo badan kusoo meel gaadhay ee feedhahooda soo xagtay.
Dee shaqada haddaynaan garanahayn in la doontaa xaq bay ahayd, laakiin kol haddii wixii aynu ilaa ka awow ka awow aynu ka shaqaynaynuun ay ka shaqaynayaan, dee qalad weeyaan waxaa loo keenay.
Waxaan leeyahay, war shaqaalaha Boorama u kaca, oo ka Gabiilay u kaca, oo ka Hargeysa u kaca, oo ka Burco u kaca.
Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya dhismayaasha, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dad ajaanib oo cidhiidhi ku haya shaqadoodii, waxaana ay fariin u direen xukuumadda iyo weliba ganacsada dalka keenaya dadkan ajaanibta ah.
Shaqaalahan waxaa isugu yimi hoolkan uu ku shiray, uu isku weydiinayey, ay ka cabanayaan cabasho ballaaran, ay ka cabanayaan dadka ajaanibkaa ee magaalada Hargeysa kusoo qulqulaya, dadkaas oo si iminka aada iyo aada u ballaaran ugu soo qulqulaya magaalada. Iskamana imane, waxaa keenaya dad Somaliland ka mid ah oo ganacsata ah. Marka waxaanu ka cabanaynaa hay-adaha ay qusayso dhammaantood in ay ka howlgalaan arrintaas, si ballaaranna uga howlgalaan. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa oonu baaqayagaasi yahay dadka inaanu ka cabanay ajaanibka ah, iyagoo ah dadkana had iyo jeer ala ay yidhahdaan dadka keenaya shaqada ma garanayaan, dadkan muwaadiniinta ee Somaliland u dhashay ma garanayaan. Kabacdina iyagii shaqada ay u diranayaan dad Somalilander ah, iyaguna halkaa iska fadhiisanayaan.
Baryahan dambe waxaa jira niman muqaawilah oo ajanabi ah oo cid kasta leh oo ummadda u shaqeeya, waxaana keensada ganacsatada. Waxay saamaysay ilaa tii qudradda iibinaysay. Sababtay u saamaysayna waxa weeye, qofka ajanabigii markuu qaatay lacagtiisa dee wuu diraa. Hudheelkii bay saamaysay, islaantii qudradda iibinaysay bay saamaysay, kii qof walba way saamaysay. Inagoo keliya maaha, caam bay u saamaysay ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hay-adahay qusayso, hay-adda shaqa xafiiska iyo shaqaalaha, hay-adda amniga, ajnabiga waddanka jooga in laga saaro.
Waxaanu og siinaynaa, waxaanu siinaynaa dowladda shayada sharafta leh, cidda ay qusayso, sida arrimaha bulshada, wasaaradda shaqaalaha, booliska iyo arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka ama gareeshinka. Ayaanu og halkan og ka siinana u dirayna in ay jirto dhibaato dhalinyaradii iyo halkan dadkii dhismaha ka shaqeynaya, shaqo kastoo waddanka jirtaba ay soo gaadhay dada jahanab ah oo lagu bedela shaqaalihii dalkeennoon ahayn dad kii waddanku bila camali oo dad dabadda shaqaale ka soo qaadan kara oo shaqaale dabadda uga baahan ma nihin. Dad isagaba 60% bilaa camaliyin baynu nahay. Uma baahnin dad inaynu dabadda shaqaale kale looga doono. Waddan dadka shaqaale dabadda looga doono ma joogno.
Dadkan shaqaalaha ee imanka shaqada inagu haysta dad baa keenay, maaha iskama iman oo dad soo shaqo tago iskoodu yimid maaha, dad baa keenay. Waxaa loo baahan yahay dee shaqada haddaynaan garanahayn in la doontaa xaq bay ahayd, laakiin kol haddii wixii aynu ilaa ka awow ka awow aynu ka shaqaynaynuun ay ka shaqaynayaan, dee qalad weeyaan waxaa loo keenay. Waxaanu leenahay oonu aada ugu celcelinaynaa xukuumaddayada, aanu u cabanaynaa, aanu aad iyo aada ugu cabanaynaa dadkaa shaqaalahaa in nalaga qabto.
Dad shaqaalaha dhismaha baanu nahay annagu. Shaqaalaha dhismuu berigii hore subaxdii iyagoo aada u kala hayaad arki jirta. Imanka salaadiina xaggaa gaadhaa ku weydaaranaya oo barkoodha xidhan oo dandamis moodo, xaggaana mid Hindiyaa ku weydaaranaya. Waxaasna waxay ka shaqaynayaan waa shaqadaydii annagu aanu naqaanay. Sidaa daraaddeed hay-adaha ay qusayso, sidaa hore loo sheegay, waxaanu doonaynaa inay si deg deg ah wax uga qabtaan.
Waxa weeye ciidankeena qaranku wuxuu habeen iyo maalinba difaac ugu jiraa, waa difaac dalkeenna iyo maxaan ku dhahday, difaaca dalkeenna ayuu habeen iyo maalinba u taagan yahay. Waxa uu dhimanayaa waa difaaca dalkeenna, waxa uu dhigbaxayaa uu habeen walba dhufayska ugu jira waa difaaca dalkeenna. Wixii ay difaacayeen ee dalkooda ahaa, haddii waxaan ku uri noloshoodii ay manaafacadsanayeen lagala wareego, dee waxa ay ka mid tahay oo aan anigu shakhsiyan u arkaa dee duulimaadka yacni ahaan dalkeenna ku socda mid ka mida inay tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin dadka ay qusayso Ee maxaan ku dhahday, dowladda sharafta leh aan calankeeda harsanayno inay arrintaas si deg dega u faragelisa ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanan idiin sheegayaa ninka muwaadinkaa ee dalka keensaday dadka ajaanibkaa ee intan ee ma garanaysaa shirka fadhida iyo in kale oo badan kusoo meel gaadhay ee feedhahooda soo xagtay ee maalintii uu maxaan ku dhahdayay dee noqday nin ma garanaysaaye oo haddana ajaanibkii ka doorbiday dadkii muwaadiniinta dalka u dhashay. Waxaan u arkayaa dee nin yacni aan muwaadin ahayn kaasi inuu yahay. Dadka noocaasna wuu ku badan yahay dalkeenna.
Shaqaalahaas ajaanibkii dhammaan waxay shaqadii ka qaadeen shaqaalihii dhismaha, kuwii hudheelada, meel kasta waad ku arkaysaa shaqaalaha, ilaa kuwii xamaalinta ahaa bay ka qaadeen shaqadii. Sidaa awgeed waxaan anagu halkan baaq uga soo jeedana la hadlaynaa in dowladda iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda amniga ay arrintani khusayso, cabashadayadaa iyo arrintayadaa si toosa wax looga qabto oo si deg deg ah loo soo farageliyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.